Waxaa heshiis wada gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo horey dagaal u wada galay. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadal uu u bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2025-kii ay u magacaawday madaxa amniga deegaanada Jubbaland, isagoo xilligaasi dagaal kula galay magaalada Beled Xaawo maamulkii Jubbaland ee ka arriminayay magaaladaas. Wadahadalkan u bilowday Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo aanan gaarin in ay ishor fariistaan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka niyad jabay sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareysay galka gobolka Gedo iyo ballamo badan oo ay uga baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in Cabdirashiid Janan uu xiriir la sameeyo islamarkaana uu raadiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka heshiiyaan wixii ka dhacay gobolka Gedo labadoodana dhex maray. Janan ayaa waxa uu taleefanka ka wacay taliyaha sirdoonka dalka Kenya, isaga oo ka codsaday in uu wadahadal siiyo isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa Axmed Madoobe waxa uu ka dalbaday inuu siiyo kursiga federaalka ee beeshiisa, sidoo kalena uu ka xaliyo culeysyada ka haysta Itoobiya si uu ula midoobo caruurtiisa, maadaama safaradii uu ku tegi jiray Itoobiya iyo Kenya la xadiday. Taa beddelkeeda Janan ayaa waxa uu u bandhigay Axmed Madoobe inuu ku wareejin doono ciidamada uu hayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa aqbalay dalabkii iyo codsigii uu usoo bandhigay Cabdirashiid Janan, waxaana toddobaadka soo socda horraantiisa ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay isu hor fadhiistaan islamarkaana la xaliyo tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii soo kala gaaray Axmed Madoobe iyo Janan, halkaasna ay heshiis rasmi ah ay ku wada gaaraan. Janan haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Beled Xaawo, waxaana la filayaa inuu gaaro Nairobi. Nairobi ayuu ku sugan yahay Axmed Madoobe isagana. Kulankan waxaa sidoo kale qeyb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha Doolow. Saacadaha soo socda ayaa iyaguna waxa ay gaari doonaan Nairobi si kulanka ay iyaguna qeyb uga noqdaan. Cabdirashiid Janan ayaa tabasho waxa uu ka muujinayaa dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in looga baxay ballamo badan oo uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Beled Xaawo waxa uu ku haystaa ciidamo fara badan oo qaarkood kasoo goostay maamulka Jubbaland, kuwaas oo loo ballan qaaday lacago waali ah ama mushaar xad dhaaf ah, balse ballantii ayaa looga baxay, saad la-aan ayaana soo wajahday ciidankaas, taasi oo keentay in Janan uu isku dhiibo islamarkaan heshiis uu la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii heshiiskan rasmi uu noqdo oo ay wada gaaraan labadan mas-uul, tani waxay caqabad ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2025-kii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan waxa ay usoo magacaawday deegaanada Jubbaland inuu yahay madaxa amniga deegaanadaasi si dagaal oo ula galo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowr jeer ayay dagaal wada galeen, balse way u suurageli waysay damacii Xasan Sheekh uu ka lahaa deegaanada Jubbaland, walow dowladda federaalk Soomaaliya markii dambe ay ku adkaatay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Janan wasiirka amniga ayuu horey uga soo noqday dowlad goboleedka Jubbaland, balse dagaal ayuu dhowr jeer la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Mar kale waxa uu usoo wareegtay dhinaca dowladda Soomaaliya, waxa uu dagaal la galay haddana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn waa tan Janan keentay in uu isku soo dhiibo islamarkaana heshiis uu la galo Axmed Madoobe.
Labada maalmood ee shirka halkaan socday waxaa looga hadlayay oo loogu munaashaqoonayay khilaafaadka siyaasadeed ee hareereeyey doorashooyinka dalka, kaas oo muddo soo taagnaa, bulshada reedkuna door kala duwan ka soo qaadatay intii uu khilaafkan socday. Maantana aanu isku keennay talooyinka kala duwanaa iyo soo jeedmihii kala duwanaa ay soo jeediyeen Mucaaradka iyo dowladdaba ee la xiriira nidaamka doorashada. Shirka oo aada loogu lafa guray kala duwanaanshaha iyo meelaha isaga midka yihiin iyo meelaha hadda ka maqanba ayaa gunaanadkiisii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan aragtida bulshada rayidka ee ku qatanta sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee hareeraya doorashooyinka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bishii Luulyo ama Julaay 2026-da, Hotel Shamo waxaa kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga bulshada rayidka ee la xiriira xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hareeriyay doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedka ku bilaabeynaa sida tan. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku holaneyd sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka dalka, kaas oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxay daraasad ku sameysay xanaanada doorashooyinka oo ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo oo ka kooban Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada Qaran. Wadatashiyo iyo xiriiro kala duwan oo ay bulshada rayidku la sameysay qaar ka mid ah hogaamiyaasha bulshada rayidka waxay soo jeediyeen in la helo ama ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta in la helo hanaan doorasho kumeel gaar ah oo ku saleysan deegaan doorasho lagu heshiiyey iyo xisbiyo, iyadoo codbixiyaashu ay si toos ah u dooranayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka, halkii ay keliya uga codeyn lahaayeen xisbiyo siyaasadeed oo soo diyaariyey. Inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, waa in la helaa, in la sameeyaa damaanado kumeel gaar ah oo xaqiijinayo matalaad loo dhan yahay, si loogu hortago in bulshooyin ama kooxo gaar ahi damaanad in laga reebay ay dareemaan in laga reebay geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale, bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa in hanaanka doorashada lagu saleeyo qodobada soo socota oo u noqonayo tiirarka ama mabaadi'da la rabo in la raaco. 1, xaqiijinta ka qaybgal wax ku ool ah oo dowlad goboleedyada ku yeeshaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, oo ay ku jirto isku dabaridka iyo xaqiijinta amniga doorashada. 2, hanaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada ka dhasha. 3, hanaan madax bannaan lagu kalsoonaan karo oo lagu xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada. Waa qodobka daaya ku socod, waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, habraacyo hufan la isla ogol yahay oo lagu maamulayo diiwaangelinta codbixiyaasha, codbixinta, tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka. In la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqaha siyaasadeed iyo matalaad loo dhan yahay iyadoo la adeegsanayo damaanado kumeel gaar ah oo dhowraya xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dhammaan qeybaha bulshada, gaar ahaan kuwa aan matalaadda siyaasadeed lahayn sida haweenka iyo qeybaha kale ee u nugul in laga reebo geedi socodka siyaasadeed ee ilaalinta nidaamka 4.5. 5, tallaabooyin cad oo la dhaqan gelin karo oo lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo matalaadda siyaasadeed ee dadka naafada ah. Qodobka u dambeeya oo ah in la helo korjoogteyn caalami ah iyo mid gudaha ah, taa oo ay fulin doonaan xubnaha bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aanu jiri karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo sharciyadna leh haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed oo ku filan in kalsooni dadweyne iyo kalsooni dadweyne. Awoodda iyo sharciyadda doorashada kuma xirna oo keliya qaabka farsamo ee la adeegsanayo, balse waxay si weyn ugu xiran yihiin heerka heshiiska siyaasadeed iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto geedi socodka doorashooyinkaas. Sidaas darteed, qaab dhismeedka doorashooyinka waa in lagu saleeyaa heshiis siyaasadeed oo la wada leeyahay, kaas oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliyeed, Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo bulshada rayidka Soomaaliyeedna ay door muuqda ku yeelanayso sidii goobjoog u noqon lahayd fududeynta wadahadallada iyo la socodka hirgelinta heshiisyada. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay ka gudbaan soo jeedimaha doorashooyinka isdiidan, islamarkaana la yimaadaan tanaasul ku dhisan xilkasnimo si loo helo hannaan doorasho oo kumeel gaar ah, la isku raacsan yahay, lehna matalaad loo dhan yahay iyo is-afgarad federaal wax ku ool ah ku dhisan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.